Xildhibaanadii ugu badnaa oo diyaariyey muushin gebi ahaanba xilka looga tuurayo Xamse Cabdi Barre. Guuxa siyaasadeed ee Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi saacadii lasoo dhaafay, xildhibaanada oo leh kulamo aan loo kala kicin oo la xiriira in gebi ahaanba meesha lagu soo afmeero amba kalfadhiga lixaad furitaankiisa lagu soo afmeero waayihii wacnaa ee Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ka jira in Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso qorshaha muushinka xilka looga tuuraya Xamse Cabdi Barre? Muuqaalkan ayaan kugu soo gui doonaa wax walba aad markaasi kaga baahan tahay inaad ka ogaato muushinka la xidhiidha Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan kusoo gui doonaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi u shaacisay tirada ciidamada ka imaanaya Masar, sida loo kala keenayo iyo goobaha si rasmiga markaasi loo dejinaya. Barnaamijka sidoo kale kuusoo gui doonaa xilli Etoobiya walaa xoogan oo horle ay ka muujisa arrintaasi. Balse marka hore muuqaalka laagdhay sii shargaray oo la wag saaxiibada nagula soo biirisa aad hesho warbixinada iyo dhacdooyin kalkan markaasi kusoo gudbino. Haddii nagu cusubtaana channelkeena subscribe dhe, gambaleelkana furo, aragtida qaybta hoose ee faala inoogu reeb soo aragtaa muushinka ka dhanka Xamse socda iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ciidamada Masaarida gudaha dalka imaan doona. Qaybta hoose ee faala inoogu reeb. Mahadsanid. Aan gudagalne. Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ka soconayo kulamo kala duwan ay leeyihiin xildhibaanada ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, kuwaasoo wada guux ka dhan ah muushin xilka looga tuurayo Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo ah kuwii ugu badnaa ayaa waxay doonayaan muushin ka dhanka Xamse Cabdi Barre inay horgayaan kalfadhiga lixaad markii uu furmo bisha soo aadan ee Februaayo 3deeda ee sanadkani. Ilo ku dhadhow kulan waa kulamada xildhibaanada ay ku leeyihiin villas waa magaalada Muqdisho sidoo kale magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan inuu socdo waa qabyo qoraalka muushinka iyo sidoo kale in gabagabo marayo si loo dhamaystiro muushinkani oo dhammaan xildhibaanada markaasi ay saxiixayaan, lana xiriira in Xamse Cabdi Barre meesha laga tuuro maadaama uu guda waayay xilkiisii guddoonka golaha shacabka markaasi gacanta loo geliyo. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay sheegeen inay qorsheynayaan in kulanka ugu horeeya ee furitaanka ah markii la furaba gacanta loo geliyo guddoomiye Aadan Madoobe, intaa wixii ka dambeeyna la gudagalo muushinka, iyo sidoo kale xildhibaanada inay u codeeyaan dhammaan in Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay hogaaminta xukuumadda 3dii sane ee lasoo dhaafay ama 2dii sane ee barkii lasoo dhaafana oo ku fashilmay, islamarkaana waxyaab badan oo xukuumadda looga baahnaa ay qaban weysa, dib u dhac markaasi ay sababtay. Muushinka ayaa waxaa horboodaya xildhibaano la sheegay inay yihiin kuwa mucaarad ah, isla markaana sanadii lasoo dhaafay mucaarad weyn ku ahaa, dhowr isku daya markaas ku sameeyey in muushin ay ku geeyaan amba ay u geeyaan guddoomiye Aadan Madoobe, inkastoo Aadan Madoobe iyo gola waa guddoon golaha shacabka gebi ahaanba ay iska indhitireen, islamarkaana ay qashigii ku dareen muushinkaasi. Balse iminka kan uu ka duwayay midkii hore, sida xildhibaan ay sheegeen. Xildhibaanada ugu badnaa ayaana muushinkan saxiixay, waxayna ku doonayaan in Xamse Cabdi Barre waayiisa wacnaa ee Xasan Sheekh Maxamed isaga meeshaas lagu soo afmeero. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada iminka muushinka saxiixay qeyb ka yihiin kuwa xisbiga UPD qeybka, kuwaasoo markaasi aan u cuntami weyn amba u cuntami weyday sida uu wax u wado Xamse Cabdi Barre, iyagoo markaasi doonaya jaanisnka dhaxarka in Xamse meesha laga tuuro, islamarkaana qof kale oo saaxiib iyaga la ah una dhow oo la shaqeynayaan jaanis iyo fursad markaasi keenayaan in booskaasi uu keeno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana guux oo ka soconaya saacad ugu dambeeya magaalada Muqdisho, halka guuxa midkiisa ugu adna uu ka soconayo magaalada Nairobi, oo xildhibaanada ugu badnaa oo mucaarad ah halkaa isugu tageen iyo kuwa ka tirsan xisbiga UPD ee tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xog ayaa soo baxaya oo la xiriira in Villa Soomaaliya qudheeda gadaal ay ka riixayso, inkastoo wararkaasi aan ilaa iminka xogta saxiix amba xaqiiqaansha markaasi aan la helin, balse waxaa xaqiiq ah in mucaaradka ay doonayaan Xamse kalfadhiga lixad furitaankiisa in lagu soo gebagabeeyo waysi wacnaa. Lama soo oga si markaas wax u dhaqan geli doonaan. Guddoon golaha shacabka miyay muushinkaasi qaban doonaan mise si lamida kuwii hore ayay dhigaha ka fariisan doonaan, qashinkana ay ugu diri doonaan? Waa su-aalaha markaasi la isweydiinayo, inkastoo maalmin lasoo dhaafiyay soo baxayeen walaaca la xiriira in madmadoobi uu soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale guddoon golaha shacabkana ay karkarinayaan in muushinka la qabto, waqtiga la keenaba gacanta lagu dhigo, kulanku doonto aadee, Xamse Cabdi Barrena isagana oo isdifaaco. Hadduu isdifaaci waayena si lamida ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey ay markaas u bixi doonaan si bedelkiisa markaasi loo keeno. Waxaase isha lagu hayaa Xamse ma waxaa ku dhici doonto tii Xasan Cali Khayre xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo 7 daqiiqa lagu turay, mise waa isbadbaadi doonaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ma badbaadi doonaan Oo garabkama u rida doonaan? Waa su-aal in badan la isweydiinayo. Waxyaabihii kasoo kordhana halkan ayaa kugu soo gudi doona haddii eebweyne qadaro. Dhanka kale markaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay shaaca ka qaaday waktiga rasmiga ah ee la keenayo ciidamada Masaarida ah, tirada ciidamadaasi iyo inta noocay kala naqanayaan iyo goobaha si rasmiga markaasi loo geenayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalmihi lasoo dhafay ku sugnaa magaalada Qaahira dalka Masar ayaa wuxuu ka hadlay wararka ugu dambeeya ee la xiriira ciidamada Masaarida imaantinkooda gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay soo dhammaadeen kulamadii iyo wadatashiyadii iyo heshiisyadii laba dul u dhexeeyey, ugu dambeyna ciidamada Masaarida dhowaan ay iman doonaan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay in ciidamada ay naqon doonaan laba nuuc, kuwaas uu sheegay in dowladduna dadaal badan ay u gashay si dalka loo keeni lahaa ciidamo Masaari ah, shacabka Soomaaliyeedna iyo dowladduba in badan ay naagulayeen, dhib badan iyo rafaad badanna Soomaaliya ka martay, si uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay arrintaani inay guul weyn u tahay magaca iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa kan ila daawo hadalka ama waraysi uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi.
ولذلك مصر هي أصبحت يعني سندا لنا في هذا المجال لمحاربة الإرهاب لكونها لكونها لديها تجربة يعني ناجحة، ساندت ودعمت الجيش الصومالي وما زالت وما زلنا نريد دعم مصر، وهي يعني وعدت أنها ترسل قوات من ضمن القوات الحفظ السلام الإفريقية وأيضا قوات الثنائية من الجيش المصري العظيم باتفاق ثنائي لمحاربة هذه الحركة الإرهابية وبسط سيطرة الدولة الصومالية، وحتى يتم استعادة كل الأراضي التي كانت تحت سيطرة هذه الحركة الإرهابية.
تجربة. صحيح. باتفاق ثنائي.
بجيبوتي، كل دول المنطقة كلها جيشهم كان موجود. العنصر الجديد هو الجيش المصري الآن، وليس جديدا، ليس جديدا أن نتعاون مع مصر. مصر كانت تدعم وتدرب الشرطة الصومالية وتدرب الجيش الصومالي، لكن الجديد هو الذهاب القوات المصرية إلى الأراضي الصومالية بشكل ثنائي وبشكل متعدد بشكل شامل من ضمن القوات الاتحاد الإفريقية.
بشكل ثنائي، شامل.
فهذه هي يعني لب الموضوع. والحكومة الصومالية يعني حوالي الشهور الماضية كلها كان هناك ضغوطات من هنا وهنا، عدم مشاركة وعدم قبول مشاركة القوات المصرية لتكون مصر ثاني دول وأقوى دولة هي الدول الموجودة الآن. مصر ستكون وستسهم مصر إن شاء الله، ونتمنى ونرجو أن تسهم ونشهد يعني التخلص من عناصر الإرهابية الموجودة هناك، وإعادة الجيش الصومالي هيكلته، وبسط سيطرة الدولة الصومالية كامل أرجاء الصومال. وهذه هي مجمل الاتفاقات.
Si kastaba haatee, qorshaha dowladda Soomaaliya iyo imaatinka ciidamada Masar gudaha dalka Soomaaliya waxaa durbo walaac xoogan oo horle ka muujisay dowladda Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya dooneyso in gebi ahaanba Masaarida laga reebo howlgalka cusub iyo inaysan gudaha dalka Soomaaliya soo caga dhigan, maadaama dagaal u dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo la xiriira webiga Niil, iyadoona dowladdu ay dooneyso cid walbay u aragtay in wanaageeda ka shaqeynayso markaasi inay xiriir la sameyso. Lama oga sida dowladda Soomaaliya qudheeda arrimaha iyo diidmada iyo ishorisaaga dhanka Etoobiya ka imaanaya si markaas u wajihi doonto, iyadoo dowladdu ay dooneysa laba dhinac markaasi isku wado. Waxyaabay kasoo kordhasa halkan ayaan kugu soo gudi doonaa haddii eebweyne qadar. Wax walba ee kasoo cusboonaad arrintaasina si joogto ah iyo si ugu macquulsan ayaad ku heli doontaan eebweyne qadarkii. Gabagabada ayaa soo gaarnay. Muuqaalka laagdhi sii shargaray si markaas meel dhowr nagu gaaro, saaxiibada sidoo kale u helno, nagula soo bir haddaad nagu cusub tahay. Tan iyo saragayna xiga, nabadgelyo.